Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay qabatay gaari booyadoo Al-Shabaab qaraxyo ku diyaariyeen.
Dowladda Kenya Soomaaliya waxay ku eedeysay in dacwadda badda ay la garab martay Ururka Midowda Afrika.
Su-aalaha ku xusan dukumentiyadaas oo ay Kenya hayso waxaa ka mid ah: ICJ ma tahay goobta xallin karta khilaafka badda ee Kenya iyo Soomaaliya? Soomaaliya miyay ku saxneed inay aaddo maxkamadda ICJ iyadoo ay Soomaaliya sahmin shidaal ka samaysay halka laisku haysto?
Dowladda Yemenna waxay sheegtay in 30 Soomaali ay ku dishay dagaalka ka dhanka kooxda Xuutiyiinta.
Saraakiisha ciidamada dowladdana waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay maanta ka qabsadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Galmudug oo hay-ado joojiyey shaqadii isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo ka dalbaday inay sii shaqeeyaan ilaa hay-ado kale ay ku wareejinayaan howshay hayeen.
Waxaan isleeyahay waa isbitaalka ugu daaweyn Galmudug oo dhan marka si loo fiiriyo. Maanta in maaragtay uu khatar ama dhibaato galana wax loo dulqaadan karo maaha. Hay-adaha ka tegay meesha waxaan u soo jeedinaynaa in ay ku simaan ilaa qolyo kale ay ka imaanayaan ama ay lagala wareegayo meesha.
Wafdi ka kooban 18 xubnoodna waxay magaalada Hargeysa u tageen inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan Sacuudiga oo guryo siiya carruurtii weriye Jamaal Kaashuqji oo gacanta Sacuudiga ku baxay, lacaga bilana u qoray.
Hagaag dhegaysta, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha afraad sanada 2019-ka, dhanka hijiriyadana waa 26-ka bisha toddobaad sanada 1400 iyo hijiriyo. Qodobada wararka aad maqasheen waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Haatanna kusoo dhowaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka xog ballaaran. Bashiir.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib oo ay shalay qabsadeen inay ku soo qabteen booyad ay sheegeen in Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaariyeen. Gaariga booyadaha ayaa lagu qiimeeyey walxaha qaraxa ee saarnaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe inuu ka saameyn badnaan lahaa haddii uu qarxo. Wararka waxay dowladdu sheegtay in ay baaritaano dheeraad ah ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee deegaanka qabsada ay sameeyeen, kadibna ay u gacan gashay booyaddan, sida ay sheegeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa bartiisa ku soo qoray: deegaanka Sabiib ciidanka xoogga dalka ayaa gacanta ku dhigay gaari booyada oo ay saarnaayeen qaraxyo oo ay ka carareen maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kadib markii ciidanka ay xoreeyeen deegaanka Sabiib ee Shabeellaha Hoose, sida warka lagu yidhi. Waa uu sii hadlay, waxa uu yidhi: argagixisada ayaa damacsaneed inay fuliyaan mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa taariikhda, laakiin ciidanka soo majeystayaasha oo helay xogtooda ayaa u dhaqaaqay dhankooda si ay ciidanka u soo qabtaan ama ay ciidda ula simaan, sida uu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu yidhi: meelihii in aan u dalxiis tagno ay ahayd ama ahaan lahayd ayaa geerida dadkan laga soo abaabulaa. Nolol isku si looma yaqaan, ninba meeshan masiibo ama nasiib ayuu yeeshay inuu joogo, waxay ahayd in uu u naxariis dadka, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka. Ma jiro waxwara ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in gaarigan booyadda lagu diyaarinayo walxaha qarxa. Dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay maanta gaareen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida saraakiishu ay sheegeen. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgal waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soona ayaa lagu yidhi: ciidanka xoogga dalka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo jab xooggan gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi warka lagu qoray wakaaladda wararka Soona.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal ayaad dhegaysanaysaan. Dowladda Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeysay in dacwadda badda ay la garab martay Midowda Afrika. Xukuumadda Nairobi ayaa tan iyo markii dacwadda badda ay ka gudbisay Soomaaliya waxa ay adkaysay marna qorshe ay u arkaysay in dib maxkamadda ICJ looga soo celin karo kiisaska ka hor inta aysan go-aanka ka gaarin, sida xogta warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Dowladda Kenya ayaa mar kale sare u qaaday doodda la xiriirta muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, kadib markii eedeymo cusub ay u soo jeedisay Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay jebisay shuruucda Afrika ee xalinta muranada dhinaca sohodimaha ah, kaas oo u yaala Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo ay labada dal xubno ka yihiin. Dukumentiyo ay aragtay warbaahinta ayaa muujinaya in Kenya ay doonayso in muranka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya marka hore la iskula tago Ururka Bulshada Bariga Afrika ee East Africa Community, kadibna loo gudbo IGAD, haddii ay dhammaan waayaanna loo gudbo Ururka Midowda Afrika. Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay garabmartay dhammaan habraacyada kiisaska dacwadaha sohodimada ee bad iyo beri, iyadoo dacwadeeda ku bilowday halka ugu sarreysa oo ah maxkamadda The Hague ama ICJ. Su-aalaha ku xusan dukumentiyadaas oo ay Kenya hayso waxaa ka mid ah: ICJ ma tahay goobta xallin karta khilaafka badda ee Kenya iyo Soomaaliya? Soomaaliya miyay ku saxneed inay aado maxkamadda ICJ iyadoo ay Soomaaliya sahmin shidaal ka samaysay halka la isku haysto? Waa maxay sababtaysan xalka ugu raadin xeerka sohodimaha ee Midowda Afrika? Miyuusan urur goboleedka IGAD ahayn beddel kale oo Soomaaliya dacwadeeda ay u gudbin kartay? Waa sida ay u qorneyd su-aalaha ay Kenya la soo shirtagtay ee ku xusan dukumentiyada cusub ay soo wado. Kenya waxaa kale oo ay sheegtay in Soomaaliya ay ku ciyaartay xeerarka Midowda Afrika, kiis kala dhexeeya Kenyana ay geysay maxkamad ku taalla Yurub, iyada oo la heli karo hannaan dhexdhexaad ah dhaqanka Afrika, islamarkaana lagu heshiin karo. Kenya waxay sheegtay in ilaa iyo hadda halka ay wax marayaan ay u eg tahay in ICJ ay dhinaca Soomaaliya u janjeerto kana soo horjeedo Kenya. Waxay dowladda Kenya soo jeedinaysaa in kiiskan uu noqdo mid lagu xalliyo walaalnimo, danaha Kenya iyo Soomaaliyana ay yihiin kuwo si guud iyo si gaara isugu xidhan. Qoraalada kale ee ku xusan dukumentiyada Kenya oo ay warbaahinta aragtay waxaa ku xusan in Soomaaliya iyo Kenya aysan keliya wadaagin dhaqan guud, ay sidoo kale Kenya tahay mid u ololeysa sidoo kalena difaacda danaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dukumentiyada ku qoran in Kenya ay doorbidayso xeerka Qaramada Midoobay ee xalinta muranada badaha, kaas oo dhigaya in marka hore dalalka isu haysta ay soo wada hadlaan. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal, Muqdisho.
Dowladda Yeman ayaa sheegtay in 30 Soomaali ay ku dishay dagaalka ay kula jirto kooxda Xuutiyiinta. Dagaalka Yeman ayaa bishii lasoo dhaafay Maarso 4 sano jirsaday. Isbahaysiga Sacuudiga oo garab siinaya dowladda Yemen waxay hore u sheegeen in ajaanib badan ay ka barbar dagaalamayaan kooxda Xuutiyiinta. Muriid Macalin Aadan.
Ciidamada dowladda Yemen ee dagaalka kula jira kooxda jamhadda ah ee Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in ay dishay boqolaal ka mid ah ciidanka Xuutiyiinta ka dagaalamaya Yemen oo ay ku jiraan 30 Soomaali ah. Wargeyska Carab 21 ayaa sheegay in dadka ku dhinta dagaalka oo socday 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka mid ahaa taliyo sare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta Yemen oo lagu magacaabi jiray Ibraahim Al Aqra iyo 30 Soomaali ah. Dowladda Yemen waxa ay sheegtay in askarta Soomaalida ah ee dagaalka ku dhintay ay u shaqaynayeen Xuutiyiinta Yemen. Carab 21 ayaan helin caddaynta arrintan ku saabsan oo dhinaca Xuutiyiinta ah xiriir ay la sameeyeen kadib. Dagaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka dhaca gobolka Daaric ee dalka Yemen oo dhinaca waqooyi ku yaala. Ciidanka dowladda Yemen ayaa ku faanay in 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay ay dileen ama ay dhaawaceen 267 qof oo ka mid ahaa Xuutiyiinta Yemen, kuwaasi oo ay ku jireen Soomaalida ay qoratay jabhadda Xuutiyiinta ah.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad maqlaysaan. Markana Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa hay-ado joojiyey shaqada isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo ka dalbaday inay sii shaqeeyaan ilaa iyo hay-ado kale ay la wareegayaan howlihii ay halkaasi ka hayeen. Hay-adahan waxay isbitaalka ka taageerayeen dhanka mushaaraadka shaqaalaha iyo daawooyinka muddo 5 sano ah. Maamulka isbitaalka ayaana dalbaday inay garab siiyaan si adeega isbitaalka ay uga faa'iidaystaan dadka deegaanka ee halkaa u daawo doonta. Bashi waxaa warkan ka soo diray Mudug Jibriil Cismaan Cilmi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta kormeeray isbitalka Koonfurta Gaalkacyo oo hay-adihii ka howlgeli jiray maalintii shalay ay faaruujiyeen, kaas oo adeega caafimaad ay ka heli jireen asbuucii ku dhowaad 1000 qof oo ka kala imaanayay gobolada dariska la ah Mudug sida Nugaal iyo Galgaduud, sida uu sheegay agaasimaha isbitalka. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in waxtarka isbitalka uu muhiim u yahay bulshada Galmudug ku nool.
Isaga oo hoosta ka xariiqay in qaabkii hay-aduhu ay uga baxeen ay ahayd mid aan loo baahnayn.
Aad iyo aad baan uga xunahay. Anigu isbitaalkan taariikh buu ii leeyahay, waa aqaan, markii la dhisana waa ogaa. Waxaan u malaynayaa maanta muddo 21 sanaa ayaa isbitaalka oo yar iyo isagoo weynba Gaalkacyo ay uu ku yaalay. Waxaan isleeyahay waa isbitaalka ugu dacweyn Galmudug oo dhan marka si loo fiiriyo. Maanta in maaragtay uu khatar ama dhibaato galana wax loo dulqaadan karo ma aha. Marka hore hay-adaha ka tegay meesha ama kuwa tegi doona waxaan u soo jeedinaynaa in ay ku simaan ilaa qolyo kale ay ka imaanayaan ama ay maaragtay lagala wareegayo meesha. Ee inay meeshii abandoon gareeyaan waa arrin foolxun, mana habboona.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa baaq u diray hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya.
Midda labaad, waxaan codsi gaara u jeedinaynaa hay-adaha internationalka ama caafimaadka uu khuseeyo sida UNICEF iyo WHO iyo kuwa kaloo la midkaa inay si degdega ugu baaqaan una raadiyaan hay-ad ama cid isbitaalkan gacanta ku qabata oo socodsiisa howlihiisa. Waxaan kaloo maaragtay gaar ugu soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka reer Galmudug, hadday dibadda jiraan iyo hadday gudaha joogaanba, inay bal iyagu kii daawo keeni kara iyo kii mushaarka wax ka qaban karaaba in si degdega loogu soo diiqo isbitaalkan.
Jibriil Cismaan Cilmi, Idaacadda Mustaqbal, Gaalkacyo.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa maanta tegey 18 xubnood oo ka kala socda Midowda Yurub, sida mas-uuliyiinta maamulkaas ay sheegeen. Garoonka Cigaal International waxaa ku soo dhoweeyey wafdi ka socda maamulka Somaliland. Wafdigan soo gaaray magaala ama gaaray magaalada Hargeysa waxaa loo gelbiyey mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada, waxaana kadib loo sii gelbiyey xarunta madaxtooyada oo ay kula kulmayaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maamulka Somaliland weli si rasmi ah uma shaacin waxyaabaha Muuse Biixi iyo wafdigan dalalka xubnaha ka Midowda Yurub ka socda kulanka ay ku yeelanayaan magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka la magac baxay Somaliland. Nasrin.
Goordhowna akhbaaraadka caalamka ayaad maqli doontaan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeena 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana haddii aynu akhbaaraadka caalamka kusoo gebagabayno, boqorka dalka Sacuudiga ayaa la xaqiijiyey inuu saxiixay guryo iyo lacag la siiyey caruurtii uu ka tegey wariyihii u dhashay Sacuudiga ee bishii Oktoobar lagu dilay dalka Turkiga. Boqor Salmaanka Sacuudiga ayaa afarta caruur ah ee uu ka tegay Jamaal Khashoggi waxa uu guryo ka siiyey magaalada Jidda ee galbeedka Sacuudiga, waxauna sidoo kale saxiixay wareegto qof kasta oo ka mid ah caruurtaasi uu bishiiba ku qaadanayo lacag dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka. Caruurta Jamaal ayaa ka kooban laba wiil iyo laba gabdhood, waxaana xubno ka mid ah qoyskiisa waa wariyihii geeriyoodiyey Jamaal oo si hoose ula hadlay Washington Post ay sheegeen in guryaha iyo lacagta joogtada ahi ay la socoto amar ah inay ka aamusaan kiiska aabahooda oo aysan ilaa iyo hadda ka hadlin. Jamaal Khashoggi ayaa 2dii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana eedo badan lagu sheegay in dilkaasi uu ka dambeeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Meydka Jamaal ayaa ilaa iyo hadda la arag, waxaana sirdoonka Turkigu ay sheegeen in meydkiisa la jarjaray kadibna lagu gubay kiimika buda ka dhigi karta jirka bini'aadamka.